Taliska ciidanka xoogga Soomaaliya qeybta 12-ka Abriil ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay afar nin oo hubeysan, kuwaas oo lagu soo qabqabtay howlgal ka dhan ahaa jidgooyooyinka oo ciidamada xooggu ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqa Abuukar Jinow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Afartan maleeshiyada oo laga soo qabtay howlgal ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta taliska ciidanka 12-ka Abriil ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Taliska 12-ka Abriil ayaa maleeshiyaadkan ku sheegay kuwo geystay falal isugu jira kufsi, dhac iyo jirdil ay kula kaceen dad safar ku marayay degmada Warshiikh. Taliska 12-ka Abriil ayaa maleeshiyaadkan ku sheegay kuwo geystay falal isugu jira kufsi, dhac iyo jirdil ay kula kaceen dad safar ku marayay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu sheegay taliyaha ururka 28aad ee guutada afaraad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Cabdiqaadir Nuur Xasan Qoondhe.
Waxaan idin soo bandhigaynaa afar maxaabiis aan ka soo qabannay degmada Warshiikh, kuwaasoo ah kuwii dadka shacabka ee masaakiinta ee musaafurka ku dhibaateynaya waddooyinka, ayagoo u geysanayay dhac, dil, kufsi. Sidaad arkaysaan, raggan ugu horeeyo waa raggii shacabka musaafurka ee maro waddooyinkaasi u kala goosha degmooyinka Warshiiq, Cadale, Raagaceele, Runirgood ilaa Beledweyne, Xarar Dheere. Way yaqaaneen nimanka dadku dhibi jira waaye.
Taliyaha qaybta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Cismaan Cagey, oo saxaafadda la hadla ayaa sheegay in howlgalkan ciribtirka burcad ka cadeysatay dhibaateynta shacabka safraya ay wadi doonaan tan iyo inta laga sifeynayo, isagoona sheegay in si isku mid a ula dagaalami doonaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus iyo burcadka jidgooyooyinka dhiganaya.
Anagoo fulinayna amarkaas madaxweynaha iyo taliyayaasheenna, ummaddeennii Soomaaliyeed oon u dhaaranay oo aanu kitaabka ugu marnay inaan Shabaab iyo cadow mid dibadda iyo mid gudaha iyo mid burcadaba aan ka sifayno, waxaa ballan nago ah inaan cirib jarno, kuwa ugu dambeeyana inaan soo qabanno.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wado dadaalo lagu ciribtirayo isbaarooyinka sida sharci darrada u yaala qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqa Abuukar Jiinow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.